Kordhinta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo mashruuc aada u ballaadhana, Ilaahay waxaanu ka rajaynayna mid khayr qaba inooga dhigo, arday iyo farsamo yaqaano khayr qabanoo dalka iyo diinta iyo dadka waxa kusoo kordhiyaana ay nooga soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmiga u dhagax dhigay mashruucii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca farsamada gacanta oo laga hirgelin doono dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo noqon doona dugsiga ugu ballaadhan ee dhinaca farsamada gacanta. Mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda Jarmalka ah ee GIZ, islamarkaasina la kaashanayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud oo leh kormeerka dhismahaasi, ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Keyse oo ka warramay dhismahaasi.
Waxaan odhan karnaa farsamada gacantu waa wadnaha waxbarashada. Cid kasta oo waxbarasho wax gashataana waxaa ugu muhiimsan in ay farsamada gacanta wax gashato. Cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay oo hay'adda GIZ ugu horreyso, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, aad baan uga ammaanaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo halkaasi ka hadlay, Maxamed Suldaan Aadan, ayaa ka warramay sida wasaaradahaan ay u kormeeri doonaan dhismahaasi iyo qaabka uu noqon doono dhismahaasi.
Dhismahan oo isugu jiri doonaa dhismo cusub iyo qeyb dayactir lagu samaynayo oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda GIZ, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud. Door ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay ku leedahay naqshadaynta iyo dabagalka iyo sixitaanka iyo hubinta aagga iyo goobta laga dhisayo dhismahan.
Injineer Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku hadlayey shirkadda Somtrack Dalo Construction oo ku guulaysatay dhismahaasi ayaa iftiimiyey inay dhisi doonaan dhismo casri ah oo wax weyn ka tari doona baahida dhinaca farsamada ee bulshada Somaliland.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Somtrack Dalo oo qandaraaskan ku guulaysatay inaanu ka shaqaynay iskuulkaas si standard ah oo wixii ku qoran meesha aanu raacno, aanu weliba wax ku darro, inaanu annaga iyo howlaha guud oo iyaguna ku qoran inaanu si wada jira wixii designka ku qoran iyo structureka iskuulkaas in aanu ka dhigno mid standard ah oo si fiican loo dhisay, loona aayo dhammaan Somaliland o dhan ay u aydo.
Intaasi kadibna shirkadda dhisaysa dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa qeybaha cusub lagu kordhinayo ayaa soo bandhigtay naqshada dhismahaasi iyo qeybaha kala duwan ee uu noqon doono, iyadoo sharaxaad dheeraadana warbaahinta ka siiyey Injineer Fahad Faysal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtrack Dalo Construction.
Mashruucu wuxuu yeelan doonaa raamam aada u casriyeysan, kaasoo u sahli doona dhammaan dadka curyaanada ah inay si fudud u geli karaan una kori karaan dabaqyada ha si iyagoo aan dareemayn, ulana mid ahaan doonaan dadka kale ee lugahooda ku soconaya. Marshuucu wuxuu ka kooban yahay 30 galaas sida iniga muuqata nashqadan. Marshuuca dhammaan waxaa buluuga ahi waa dhismayaal cusub, waxaa yellowga ahi waa dhismayaal rehabilitation ah. Ku dhismayaashii uu ka koobnaa iskuulku waxaa laga tegayaa oo keliya laba dhismaha iyo dhismaha iyo saddexdaa dhisme. Waxan kale waa dhismayaal cusub iyo dhismayaal la dayactirayo.
Suldaan Siciid Jaamac Hadhiye iyo mid ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga ayaa iyana ka waramay sida ardaydu ay uga faa'iidaysan doonto waxbarashada farsamada gacanta ee dugsigaasi, iyagoo rajeeyey in guud ahaanba qaranku uu ku anfaci doono dugsigaasi.
Ana mid ah ardayda sanadkan ka baxsa dugsiga farsamada gacanta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismahan ay hay-addu noo wado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaatay dhismahan. Ilaahay naga ajarsiiyo sida qurux badaneed anagana noo garab taagantihiin. Anagu maadaamaan kasii baxayno, haddana waanu ku faraxsannahay.
Iskuulka waxbarashada farsamada gacanta, aniga waalid ahaan waxaa ii dhigta saddex qof oo imika labana ka baxeen, labana ku jira. Afartaa qof baa ayaa ii soo galay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa oon wasiirka marka hore salaamaya iyo agaasimayaasha. Waxaanu leenahay farsamada gacantu waxa weeye waxay waxbarashoo dhan bay ayay kow ka tahy. Farsamada gacantu, inamada farsamada gacanta ka baxaa waxa weeye shaqa uma waayaan.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi farsamada gacanta oo lagu kordhin doono in ka badan 30 fasal iyo sidoo kale dhismayaal waaweyn oo loogu talagalay qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta, iyadoo dayactir ballaadhana lagu sameyn doono gudaha dugsiga.
Marka waxaynu halkan dhagax dhigaynaa mid ka mid a mudnaantii koowaad oo farsamada gacanta, oo dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa lagu kordhinayo 30 fasal oo qaarkood fooqyo isdul saaran ay yihiin, iyo warehouse ama bakhaar weyn oo kuwa ardaydu ay practiceka ku qaataana, iyo maaragtay laba lab oo midna uu yahay solarka u gaar yahay, midna uu yahay green house. Iyo waxaa kaloo la dayactirayaa saddex fasal oo kuwii horu yaalaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa mashruuc weyn. Waxaa kaloo miisaaniyadda ku jira oo markii koowaad miisaaniyaddeena lagu soo daray miisaaniyad lagu horumarinayo waxbarashada dalka oo ilaa lacag 1 milyan ku dhowi ay ku jirto. Markaa taasina marka lasoo fasaxo iyadana ay ka mid noqonayso ama farsamada Burco iyo farsamooyinka kale sidii aynu ugu tayeynayno. Hay'adda GIZ oo mar kasta inagala qayb qaata iyo hay'adaha kale inagala qayb qaata farsamada gacantana waynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa le. Shirkaddan lasoo xulay qandaraaska heshayna waxaynu ka rajaynaynaa inay dee sidii loogu talagalay u fuliso caawimadaa iyo taageeradaa layna siiyey. Wasaaradda Howlaha Guud baana leh kormeerka iyo marba meesha uu marayo inay qandaraaska la eegto, ay marba usii dayso, u ogolaato lacagta qaybtaa inay usii daayaan. De waa khayr baan inoo rajaynayaa.